Xildhibaanada muxaafidka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan qada sharafa loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka soo xaadiray 54kii xildhibaan ee saxeexay inaanay kasoo qayb galin fadhigii loogu ballansanaa in lagu ansixiyo xubnaha komishanka doorashooyinka. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanay si isku mid a ugu sheegeen inaanay xildhibaanada golaha wakiiladu soo fadhiisan doonin golaha ilaa inta la saxayo xeerka ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada inuu jebiyey. Kulankaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed, waxaana uu sheegay inaanu guddoomiye Ciro kala tashan markii uu xeerka u gudbinayay golaha guurtida, islamarkaasina aanu soo marin. Cali Yuusuf Axmed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Annaga shir guddoon baa laysku kaaya yidhaahdaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo labadayada ku-xigeen waxaa laysku kaaya yidhaahdaa shir guddoon. Shir guddoon waxaa loo yidhi in guddoomiye iyo ku-xigeennaanu nahay aan wax walba ka wada tashanno. Shirkaasi waa muddo dheer ayaa laga doodayey, xildhibaano badan baa ka qayb galay. Kolkii dambena waxa weeyaan waa loo codeeyey, 64 mudane ayaa u codeeyey, hal mudane keliya ayaa maaragtay diiday. Dhibaatada haddaba waxay noqotay kolkii la gudbinayey waxay ahayd guddoomiyuhu waxaan la gudbinayo in annagoo ku-xigeenna ah inaan la aragno oon la saxno oon ku raacno saa loogu gudbiye ayaa ahayd guurtida. Kolkaa nasiib darro waxaa dhacday xeerkaan isku raacnay, xeerkii laysku raacay ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada oo majority ballaadhan ah oo weli intaasoo mudana ayna 64 ayna meel isku raacin ayaa wax laga bedelay. Taas waa nasiib darro. Guurtiduna nasiib wanaag kolkay ogaadeen ayay golihii ku soo celiyeen. Golaha kolkay ku soo celiyeen waxay yidhaahdeen kani ma aha kii golow isku raacay, soo saxa, kii saxaa noo keen. Guddoomiyaha u tegay mar labaad, guddoomiyihii isagoo aan nagala tashan ayuu warqadu qoray uu leeyahay ama soo oggolaada ama soo diida.
Dhinaca kale, Baashe Maxamed Faarax ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay xildhibaanada Kulmiye soo fadhiisan doonin golaha, lana ansixin doonin xubnaha komishanka doorashooyinka ilaa inta uu Ciro uu saxayo xeerka ay ku eedeeyeen inuu jebiyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Ku-xigeenku yidhi waxaanu u sheegaynaa shacabka Soomaaliya wax dhibaataa iyo wax isjiidjiida inuusan golaha dhex ool. Golaha waxaa dhex yaal sharci la gudbiyey oo golaha loo gudbiyey oo aan ahayn kii golahu ansixiyey. Waxa weeye 9 qodob ayaa ka bedelan xeerka golahu ansixiyey. Waxa qura la isku haystaana waxa weeye mar haddii la codeeyo qof jecel iyo qof necebba wixii xildhibaanadu gacanta u taageen oo sidiisiiya waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Markii golaha guurtida loo gudbiyey waxaa la ogaaday 9 qodob inay khaldan yihiin. Wax gorgortan iyo dhexgal iyo midna wax le maaha, wax lagu kortamayo maaha. Waxaa laga sugayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan wixii golahaasi gudbiyey ee loo codeeyey qura, waxna inaan lagu darin waxna laga dhigin, sidiisa loo gudbiyey. Wax kaloo meesha yaal ma jiraan. Waxa weeye xildhibaanadu waxay gacanta u taageen oo qoran oo 9 qodoba ayaa golaha dhex yaal. Marka guddoomiyaha waxaa quraanu ka sugayna waxa weeye waa u dhiibnay 9-ka qodob ee khaldan inuu soo akriyo, wixii golaha gudbiyana guurtida loo gudbiyo. Wax ka jiraa ma jiraan. Xildhibaanada dhinaca Wadani ee raacsan guddoomiyuhuna shalay hadalladooda waa maqlayo, hanala soo dhex gala iyo faragelin iyo ciidamada AMISOM hala keeno.
Waxa weeye wax loo dul qaadanaya maaha. Somaliland faragelin laguma samaynayo. Waxa weeye xildhibaanada yidhi AMISOM ha noo keenana iyagaa ka jawaabi doona. Waxaa laga sugayaa jawaab ay yidhaaheen AMISOM ha noo timaado, Xasan Sheekh ha nagu soo duulo. Waxa weeye wax laga aqbalaya ninna maaha. Waa khiyaamo qaran, waa qaran dumis. Ninkii ku hadla Somaliland hala keeno AMISOM, cid laga dhegeysa ninkii raggii yidhina waxa weeye goluhu tallaabo ayuu ka qaadi doonaa. Waxa weeye khilaafku waa jiraa. Ninkii odhanaya xeerkan goluhu ma codayn oo xeer khaladaa lagu haystaa guddoomiyaha, waxa weeye labadii xeerba way soo dhiganaa. Ninkii sidaa le ninkuu doonaya ha noqdo, laakiin in la yidhaaho AMISOM noo keena ma aha. Waxa weeye wadaniyadday ka fog tahay. Khilaafka dhexdeenna waxa weeye waa dhexdeenna, golaha khilaafkiisuna waa wax yar oo basiida. Sida loo waaweynayo oo loo waaweynayana ma ahe. Waxa weeye waa sagaalkaa qodob oo laysla eego, oo shirguddoonku intuu isla eego sagaalka qodobe goluhu codeeyey sidiisa loo diro. Wax kale oo meesha ku jira ma jirto. Golahana waqtigiisu way iska hoosay. Wax guddoomiye Cabdiraxmaan maamuusa laga xayuubiyo iyo waa la ridayaa, waxa weeye waa iska propaganda suuqa. Laakiin midun baa sheegaya oo aan qofna u sheegay, waxa weeye haddii sagaalkaa qodob gudbaan oo lagu heshiiyo, guurtidaa loo gudbinaya. Annagana xeerkaas wuxuu noogu maqan yahay, wuxuu yaal golaha dhexdiisa. Guurtidii waa soo celisay, golahay ku soo celisay, xeerkii golaha wakiiladu dhex yaal. Sagaalkaa qodob ilaa laga heshiiyana gole hawl kale geli karaa ma jiro. Marka waxaanu rajaynaynaa waxa weeye khilaafku inuu soo afkoo. Somaliland uma fiicna. Xalay waad maqlaseen